Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, istuudiyaha uu ku leeyahay. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idiin soo gudbinaya. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah: golaha wasiirada cusub ee dalka Soomaaliya ayaa fadhigoodii ugu horreeyey waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga tashanayaan howlaha faraha badan ee adag ee dalka haysta iyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Magaalada Garowana waxaa gaadhay wufuud ka kala socota dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa iyana waxay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo, iyagoo u ambabaxay magaalada Garoowe, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan waxa ay tageen magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan munaasabad loo sameeyey laguna soo dhoweynayo dad cusub ama taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Shir loogu magacdaray aaya ka talinta iyo iscafiga ummadda Soomaaliyeed ayaa isna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida golaha wasiirada iyo qaar ka tirsan odayaal dhaqameedka. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland ayaa ganacsatada iyo qurbajoogta kale ee kasoo jeeda maamulkaasi waxa ay ugu baaqeen in ay dalka dib ugu soo noqdaan, gaar ahaana maamulkaasi iyo dhulka uu ka taliyo, si ay ugala qayb qaataan bulshada halkaasi ku nool dhinacyada horumarinta. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen xeerka tacriifta canshuuraha. Waxaa kale oo laami ay saareen waddo laami ah oo degmada Gabiley dhex marta. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa si aadahoo diiran waxa ay u soo dhoweeyeen amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaasi oo sheegayay in aan wax huba haba yaraatee lagu qaadan karaynin degmadaasi dhexdeeda. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan, hase ahaatee intaasi ka hor qadar xayeysiina. Golaha wasiirada ee cusub ee dalka Soomaaliya ee dhowaanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey oo ay ku eegayaan howlaha ballaadhan ee horyaala ee dalka iyo dadkuba ay ka sugayaan iyo siyaabihii ay u wajihi lahaayeen ama wax ay uga qaban lahaayeen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho ka soo dirtay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii la dhaariyay ku yeeshay aqalka ra'iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee dalka iyo qaabka ay u wajihi doonaan wax ka qabadkiisa iyo qodobo kale oo ku saabsan qaabka ay wasiiradu ula wareegi doonaan xafiisyadooda si ay u gudagalaan howlaha horyaala.
Kulanka wasiirada Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Cabdiweli, sidoo kalena looga hadlay arrimo ku saabsan xeer hoosaadka golaha wasiirada oo muhiim u ah socodsiinta qorshe howleedka xukuumadda, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo faahfaahiyey ujeedka kulankooda.
Maantayto fadhigoodu wuxuu ku saabsanaa sidii ay xilka ula wareegi lahaayeen oo ay ugula wareegi lahaayeen xukuumaddii hore, wasiiradii hore iyo xubnihii xukuumaddii hore. Si wanaagsan bay ku dhammaatay, waxaynu ku soo gabagabaynay in muddo 5 casho ugu badnaan gudaheeda lagu soo gabagabeeyo hawsha xil wareejinta. Waxaa kaloo runtii la qaadaa dhigay xeer hoosaadka uu ku shaqaynayo golaha oo muhiim u ah socodsiinta howlaha golaha. Iyadana waa laga niqaashay, waxaana lagu gebagabeeyey in fadhiga soo socda lagu gebagabeeyo wixii mulaaxadaad ah ay xubnaha golahu xeer hoosaadkaas ka soo jeediyaanna lagaga hadlo fadhiga dambe, kadibna uu dhaqangal noqdo oo la abarugareeyo. Arrimo kale oo la xiriira nabadgelyada oo warbixin laga soo jeediyey golaha loo soo jeediyey iyo xaalka hadda dalku marayo iyo waxa mudan in hadda lagu dhaqaaqo ayaa iyadana laga hadlay, waxayna runtii laga gaaray go'aano fiican ayaa laga gaaray.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo aan la ogeyn qaabka ay u wajihi doonaan siyaasadaha ku dhisan jeclaysiga ee ay ku burbureen xukuumadihii ka horreeyay ayaa looga fadhiyaa meelmarinta ama fulinta dhammaanba qodobada ku xusan barnaamijka qorshe howleedka ee uu ra'iisul wasaaruhu dhowaan u gudbiyey golaha baarlamaanka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shir ballaadhan oo loogu magacdaray aaya ka tashiga iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay isaga cafi lahayd, ay isaga saamixi lahayd dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo kala gaadhay dhowr iyo labaatankii sannadood ee burburka iyo dagaalada iyo colaaduhu dalka Soomaaliya ay ka socdeen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyada oo ay kasoo qayb galeen kulankaasi qaar ka tirsan golaha wasiirada cusub ee dalka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaa eegaya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynahani oo ahaa mid loogu magacdaray aayakatalinta iyo iscafinta oo in dhowaanahaniba ay ku howlanaayeen guddiyo diyaarinayay ayaa waxaa madashani oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo weliba nabadoonno Soomaaliyeed. Waxaa odayaasha dhaqanka lagu wareejiyey shirguddoonka shirkani oo ah mid sii soconaya. Wasiiro, xildhibaano iyo oday dhaqameedyo kulankani hadal ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayna talooyin ku soo jeediyeen in maadaama ay dowladdu tahay mid federaal ah, la iska kaashado dhismaha maamul goboleed si loo hirgeliyo nidaamka federaalka. Shirkani ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la isla gartay kaga warbixiyey nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Shirkani maanta wuxuu ahaa shir beesha Hawiye ay lahayd, muddana ay ka soo shaqaynayeen guddiyo farsamo. Ujeedka laga lahayna wuxuu ahaa laba qodob. Labadaas qodob waxay ahaayeen iscafis, beeshu iscafiso si ay ugu fududaadaan waxyaabaha ay rabto inay higsato. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la dhiso laba dowlad goboleed oo laga dhiso gobollada beeshu ay laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Shabeellada Hoose inta ay xuduudeeda ku siman tahay. Marka shirku labadaas qodob uu ka koobnaay, waana la go'aamiyo. Wixii ka soo baxay waxay ahaayeen wax ijaabo ah, iscafiskiina sidii la rabo u dhacay. Labadii maaragtay qodobka kaleeto oo in dowlad goboleedyo deegaanada beeshu ay degto in laga dhiso inta la degtay ayagu ay dhisaanna, asagana si fiicana loogu ijaaboobay, aadaa loo ansixiyo, laysugu raacay. Kadibna waxaa loo bixiyey guddiyo farsamo oo ka soo shaqeeya arrintaas, oo qaarna ay ka soo shaqeeyaan muxuu ahaa qoraaladii iyo maaragtay kolba waxaa lagu akri doonaa go'aanadii akri doonaa guddiyadu sida ay yihiin.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa si aadahoo diiran waxa ay u soo dhoweeyeen amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaasi oo sheegayay in aan wax huba haba yaraatee lagu qaadan karaynin degmadaasi dhexdeeda. Waxaa eegaya oo faahfaahinaya warkan Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in degmada Xamarweyne ay noqoto degmo ka cagan hubka oo aan lagu dhex qaadan karin, ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxa uu soo dhoweeyey hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub ayaa waxa uu sheegay in mid loo baahna ay tahay in la joojiyo ku dhex qaadashada hubka sharci darrada ah degmadaasi, isagoo sidoo kale sheegay inaanay aqbali doonin in degmada Xamarweyne ay kusii sugnaadaan burcadda kusoo labisanaysa dareeska dowladda islamarkaana shacabka dhibaataynaysa. Ugu dambeyn waxa uu u mahadceliyey hay-adaha amniga oo uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay hubka ugu dhigi lahaayeen raggaasi.
Waxaan ka mahadcelinaynaa oo kale adeega ciidamada qaranku ku sugayaan nabadgelyada degmadan Xamarweyne, isla markaasna ay hubka uga dhigeen dhammaan kuwii aan muxuu ahay maamuli waayey hubkooda, muxuu ahay hubka looga dhigay. Waa ka mahadcelinaynaa madaxweynahan, uga mahadcelinaynaa dhammaan guddiga nabadgelyada qarankaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliyeed waa horu socod. Waxaa ku dhex jira dad tuuta qaatay, ma eedaynayno mana cambaaraynayno. Annaga magaca ciidamada ma cambaaraynayno. Waxaan cambaaraynaynaa tuugada u baratay inay si qaldan uga adeegtaan shacbiga ay mas-uulka ka yihiin ee loo dhaariyey, ee tuutaha loo siiyey, ee qalinka iyo qorigaba ay u hayaan. Waxaan doonaynaa cid noo shaqaydaan rabnaa annaga, cidna baabi'iday, cid naga shaqayda midna ma doonayno.
Tan iyo markii uu soo baxay amarkani ku aadan in degmada Xamarweyne aan lagu dhex qaadan karin hub sharci darro ah, ayaa waxaa lagu arkayaa degmadaasi ciidamo dowladda ay usoo xilsaartay in ay ka suuliyaan ragga ku dhex qaadanaya hubka sharci darrada ah. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, iyaga oo u ambabaxay dhinaca iyo Garowe, halkaasi oo ay kaga qayb gelayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Haynoo faahfaahiyo Khadar Maxamuud Xareed oo Kismaayo warkan nooga soo diray.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubba, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo ay wafdiga Jubbaland ay uga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdiga madaxweynaha maamulka Jubba ee maanta u ambabaxay magaalada Garowe ayaa ka koobnaa xubno ka tirsan maamulka Jubba, ururada bulshada rayidka ee Kismaayo, ganacsatada iyo odayaasha deegaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedada safarkiisa ee magaalada Garowe ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Waxaan rajaynayaa inaan safar yar oo gaaban ku tegi doono magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyadoo aan kaga qayb galayno xafladda caleemasaarka maamulkii lasoo doortay dhowaan, madaxweynaha kaya Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan halkaan ka tegaynana dardaaran iyo khayr bay kaga tegi doono in Ilaahay nabad ku sii hayo, kuwaan u tegaynana aan guul iyo khayr badan iyagana u rajaynayno. Waxaa kaloo jirtay kolley saxaafaddana lagala soo maalin dhaweyd inay ahayd markii aanu sameynay anagu Jubbaland ahaan xafladdii caleemasaarka oo waqti dheer dadku isweydiinayay jiitankeeda, iyadana ay sabab u ahayd annagoo wax badan ilaalinaynay bal isu soo dhowaansho iyo dhexdhexaadin iyo wada hadallo iyo wax walba, laakiin aan isleeyahay waqtiga ugu munaasabsanayd bay hadda kusoo aaday inaan hawshaas ay noo qabsoonto. Aanan rajeynaya inay hawshaa qabsoonkeedu wax fiican ka tari doono haddii Ilaa yidhaahdo amniga iyo geedi socodka nabadda.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka ayaa waxa uu dadweynaha Jubbaland uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada deegaanada Jubbaland.
Waxaa kaloo rabay inaan wax yar ka hadlo arrimaha nabadgelyada oo aada mooddo Soomaalidu inay mar badan iska iloobayaan cadowga mushtariga ee caalamiga ay leeyihiin, wax badan oo ka hooseeya oo yaryara ay fiirinayaan.
Waxaa xaqiiqaha waxaa jira cadow dadkoo dhan u dhexeeya oon ninna daynayn, ilmaha yar, qofka waayeelka, ka aqoon-yahanka, hooyada, midna aan dhaafayno, dhibaatadu joogto tahay. Waxaan guud ahaan Soomaalida kula dardaarmaya iyo beesha caalamka in cadowgaas ood mooddo waqtigiisu inuu sii dhammaanayo la israaciyo lagana qabto, dadkuna ay marka dambe usoo jeestaan inay say wax uga qabsan lahayn wax soo saarkooda iyo noloshooda. Inaan noloshii dib ugu noqonaanu baahannahay, inaan wax soo saar iyo nolol dib u abuurnaan u baahannahay, inay carruurtanadu waxbarasho helaan baan u baahannahay, inay caafimaad helaan baan u baahannahay. Inta cadowgaas jirana waxaad moodaa inay caqabad iyo istaaku tahay. Taa marka waxaan rajeynaya iyaduna inay insha Allahu caalamku aragti midaysan uu ka qaadan doono. Dadka aan ka tegaya reer Jubbalandna waxaan leeyahay nabad kusii jooga, annagana Ilaahay nabad ha nagu soo celiyo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wufuud ka kala socota wadamada Jabuuti iyo dalka Itoobiya iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed qaar ka tirsan iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ruugcaddaa ah ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garoowe, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha cusub ee Puntland dhowaan loo doortay. Jaamac Dabaraani oo Garoowe jooga ayaa faahfaahinaya.
Garowe ayaa martigelisay wafdiyo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a wadamada dariska ah. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxa uu noqday mid mashquul badan oo ay kasoo degayaan wafuud ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxda Puntland ee cusub. Madaxda Puntland oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa halkan kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed. Wafdida ka socotay Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, siyaasi Cabdiraxmaan Baadiyow iyo siyaasiyiin kale ayaa soo dhoweyntoodu ahayd mid aan loo kala harin. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa salaan ka qaatay ciidamada Bambeyda, halkaasi oo sidoo kale labada madaxweyne ay si wadajira u salaameen dadweynihii soo dhoweeyey oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo dadweyne kale. Iyadoon loo soo kala tegin ayaa diyaarad kale soo cagadhigatay garoonka, waxaana ka soo degay wafdi ka socday dalka Jabuuti oo hogaaminayo wasiirka diinta iyo waqaafta ee Jabuuti Aadan Xasan Aadan, waxaana la socday taliyaha guud ee amniga ee dalka Jabuuti Xasan Siciid, safiirka Soomaaliya ee Jabuuti Dayib Dubad iyo xogayaha guud ee madaxtooyada Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cami ayaa soo dhoweeyey wafdiga Jabuuti ka timid ee uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo waqaafta, waxaana sidoo kale wafdidan iyo madaxda Puntland ay si wadajira u salaameen dadweynihii soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si wadajira weriyaasha kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Puntland, waxaana madaxweyne Gaas soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo Axmed Madoobe.
Baarlamaanka inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo nagala soo qayb galay xafladda caleemasaarka ee berito, isaga iyo wafdigiisa nooga yimid magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, farxad weyn bay noo tahay. Waa la socotaana Jubbaland iyo Puntland waa mataano weeye. Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Aad ayaanu runtii ugu farxaynaa inay noo yimaadaan, nagala soo qayb qaataan xafladda iyo isbeddelka ee dimuqraatiga ee ka dhacay Puntland.
Dhinaciisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa uga mahad celiyey reer Puntland soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee u sameeyeen, isagoo ku tilmaamay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin laba maamul oo isdhalay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan sida walaalnimada leh, ehelnimada leh ee maanta shacabka reer Puntland oo hogaaminaya madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka iyo ururada bulshada, shacabka iyo ururada bulshada, hooyooyinka, waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ay guud ahaan noogu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Aad baan xaq ahaan uga mahad celinayaa. Wax badan baanan shucuurayaa iyadoo aan maran xilligii iigu dambeysay hore ay ahayd xilligii aan kasoo qayb galnay aaskii boqorka. Haddana mar kasta imaatinkanagu wuxuu noo sii siyaadinayaa xiiso iyo qiimo iyo kalgacayl hor leh. Aad baan ugu faraxsannahay, waanan idinka mahad celinaynaa. Saan saan baa lagu gudaa baa layidhi. Hadda waxaan anagu ka nimid caleemasaarkii maamulkii Jubbaland oo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ay noo yimaadeen. Waan isdaba soconay, annaguna waan kasoo daba baxnay.
Waxaan is leeyahay xaqiiq ahaan uma baahna sheeko dheer in laga sheego Puntland iyo Jubbaland waxay yihiin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo marka hore madaxweynihii xilka ugu horreeyey, Madaxweyne Cabdiweli Cabdiraxmaan Faroole, oo aan is leeyahay xaqiiq ahaan wuxuu muujiyey geesinimo, taariikh dheerna wuu soo maray. Midda labaad, waxaan leeyahay Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Sistamkan federaalismka iyo nidaamkan dimuqraadiga hadda Soomaaliya maanta ay ku socoto waxaa hooyo ugu ah Puntland. Marka Jubbaland laga hadlayana waxaa dhashay Puntland baa dhashay. Hadday sii socotana waxaan rajaynayaa inta kale laftirkooda inay dariiqaasun qaadaan. Waa wax ku dayasho mudan weeye.
Waxaa jira wafdiyo kala duwan oo iyana ka kala yimi maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, kuwaas oo qayb ka ah madaxda ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdilaahi Cali Maxamed ayaa wariyaasha la hadlay oo Puntland uga mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Waa ka mahad celinaynaa sida noola soo dhoweeyey. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano farxadda caleemasaarka, baan ugu hambalyayno shacabka Puntland inay guul gaareen, ay doorashadii guul ka gaareen. Laakiin ma aha in loo fadhiyo doorashadii baan guul ka gaarnay, waxaan oga fadhinaa guulo badan oo badan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa u bilowday iftiin yar, kaasna in looga faa'iideeyo meel walba ay joogaan. Waa mahadsantihiin.
Wafdi heer wasiira ah oo ka socda maamulka Galmudug ayaa iyana ku sugan Garowe, waxaana xubno ka tirsan wafdidaasi oo warbaahinta la hadla ay ka mahad celiyeen soo dhoweyntii loo sameeyey. Dhinaca kale waxaa goor dambe iyana Garowe soo gaaray wafdi ka socda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyana heer wasiira ah. Inta aan xog helayo waxaa la sugayaa madax kala duwan oo beesha caalamka iyo wadamada deriska ka socda, kuwaas oo la filayo inay soo gaaraan Garowe ka hor intaysan bilaaban xafladda caleemasaarku. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u dhowaan waxa ay tageen magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, halkaasi oo ay kaga qayb gelayaan munaasabad loo sameeyey laguna soo dhoweynayo dad cusub ama taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco waxaa ka soo diray wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warrama magaalada Burco, Maxamed Cawad Maxamed.
Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo horkacayay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Saad, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xogayaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco, kuwaasi oo kaga qayb galay Hotel Dero xaflad ballaadhan oo loo qabtay taageerayaal tiro badan oo maanta kusoo biiray xisbigaasi. Waxaana ugu horeynba xafladani oo ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen cuqaal, salaadiin iyo waxgarad tiro badan. Ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradkii kusoo biiray xisbiga Waddani, kuwaasi oo sheegay inay si rasmiya uga mid noqon doonaan xisbigaasi, taageeradoodana siin doonaan.
Deedu taageerayaal xisbiga mucaaradka ee Waddani ku soo biiray kana tirsan guud ahaan beelaha bariga Burco oo dhammaystiran, isugu jira waxgarad, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Waan ku faraxsannahay beeshan reer bariga Burco ee xafladda tan maanta isugu timi, annagoo aan ka jeclaa berigan ka yara horraysay in aanu isugu imanno.
Maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta xusbiga Waddani iyo beelaha bariga Burco, waayeelkoodii, waxgaradkoodii, aqoonyahankoodii, dhallinyaradoodii ku soo biirtay maanta xusbiga Waddani. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Markii aanu aragnay ahmiyadda iyo dardargelinta uu siyaasadeed ee cusub ee uu xisbiga Waddani wato, waxaanu ku qanacnay annaga iyo bulshadii aanu hormuudka u ahaynba inaanu isgarab taagno xisbiga mucaaradka Waddani.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee ku jira xisbiga Waddani iyo weliba xogayaha xisbigaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka Waddani Axmed Muumin Seed, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan xubnahani maanta kusoo biiray xisbiga Waddani, islamarkaana ay qayb weyn ka noqon doonaan.
Bahweynta reer Waddani ee taageerayaasha faraha badan ee beelaha bariga Burco oo dhan ka kooban ee maanta xafladan ka soo qayb galay, Ee isugu jira cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, siyaasiyiinta. Waxaanu leeyahay anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka iyo guddiga gobolkaaba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan, maskax furan iyo gacmo furan.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qaraarkaa gaadheenna waa mid saliima, madashana waa idinka sii horreynay, iminkana waa isugu nimi, marka aad baan idinku soo dhaweynaynaa runtii.
Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaannu aaminsannahay gobolka Togdheer inuu yahay meelaha laga sahamiyo guusha. Waxaannu arkaynaa saaka in gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa caasimadda ee Burco, bari iyo galbeed haddii la odhan jiray way qaybsan yihiin, inay midaysan yihiin baanu arkaynaa.
Burco waxa weeyaan waa waxgaradka Somaliland. Burco waa horumarka Somaliland. Run ahaantii meel u dhiganta maanta warshadaha ku yaalla iyo horumarkay gaadha ma jirto.
Dadkan maanta la soo dhaweynayaa waa dadkaygii, waa dadkaanu Kulmiyo wada ahayn, waa ka soo tallaabo horreeyey, raadkaygunbay soo raaceen, waxaan arkay bay arkeen, meeshaan ka soo quustay bay ka soo quusteen, bidhaanta ii baxday baa u baxday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka mar labaad.
Waxaanu jecelnahay inay nabadgelyadiinna aad ilaashataan, dalkiinna aad ilaashataan, wadajirka Burco iyo wadajirka Somalilandna aad wax walba ka horeysaan. Waana mahadsantay.
Dimuqraadiya waa xisbi inagu soo dhoweynaya gacmo furan. Anoo ku hadlaya afkii xisbiga, anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha ku-xigeenka, anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha, anigoo ka wakiila guddoomiyihii, isagoo aytaan jeclayn inuu safar noo soo raaco, laakiin hawlo darteed ayuu guddoomiyuhu naga hadhay. Laakiin waxaad arkaysaan xogayihii guud iyo aniga guddoomiye, muxuu ahay, hogaankii xisbiga oo dhan wuu dhan yahay. Waxaa inta iyadaa xalay isku kaaya daray waa kalgacayl iyo soo dhoweyn aanu nii qabnay inaanu bariga Burco soo dhoweyno.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland ayaa ganacsatada iyo qurbajoogta kale ee kasoo jeeda maamulkaasi waxa ay ugu baaqeen in ay dalka dib ugu soo noqdaan, gaar ahaana maamulkaasi iyo dhulka uu ka taliyo, si ay ugala qayb qaataan bulshada halkaasi ku nool dhinacyada horumarinta. Khadar Maxamuud Xareed ayaa mar kale kasoo diray magaalada Kismaayo.
Xaaji Yaasiin Jaamac iyo Shaafi Raabi Kaahin oo ah madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland ayaa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee ku nool dalka dibaddiisa waxay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda oo ay ka shaqeeyaan dib u dhiska iyo horumarinta deegaanadooda.
Oo aan u raaciyo dalka dadka u dhashay ee dibadaha jira, dalka dadka u dhashay ee dibadaha jira, waxa aan leeyahay dal waxaa lagu yeeshaa af ma aha iyo Jubbaland baan u dhashay iyo Kismaayo ka waran iyo maxaad saa u yeeli weydeen. War dalka imaadaanu leenahay oo kaalaya oo ganacsi ka furta, oo kii aqoon-yahanow imow, oo gabadhay imow, oo odayow imow, dhallinyarow imow, carruurta kaalay oo halkan soo dhigta. Waxaad dibad ka soo shaqaynaysaan halkan ha idiin noqoto kayd ee la imaada oo dalka soo dega.
Sidoo kale Shaafi Raabi Kaahin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee deegaanada Jubbooyinka ayaa sheegay inay dhowaan ay magaalada Kismaayo ka hirgelin doonaan adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin warshado waaweyn oo samayn doona adeegyo kala duwan oo ay haatan aada ugu baahan yihiin dadweynaha ku nool deegaanada Jubbooyinka.
Keliya anugu waxaan rabaa inaan ku daro in xafiiskii Jubbaland Chamber of Commerce and Industry la furay, shaqaynayo, shirkadaha, kambaniyada dhammaan laga diiwaangelinayo, diiwaangelintu ay socoto. Mar dhow baa waxaad maqli doontaan haddii la yidhaahdo 2-3 maalmood inagu soo aadan dowladda oo wasiirka ganacsiga iyo dowladda oo baaq u diraysa ganacsatada muddana u qabanaysa la isku diiwaangeliyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego in mar dhow ay bilaaban doonto haddii la yidhaahdo warshado 10 ah oo ay ganacsato dibaddii ay keensanayaan Warshadahaas 10-ka ahaa baa waxaan labadan wiig ku mashquulsanayn meeshii industrial noqon lahayd ee warshadaha laga dhisi lahaa. Kolley maamulka guddi u saaray saddex wasiir iyo guddi kale oo rugta ganacsiga ka kooban. Waxaan rajaynaynaa inay markaa isbeddel xagga ganacsigii guud ahaan Jubbaland uu ku iman doono, gaar ahaana magaalada Kismaayo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo oo laguna taageerayo maamulka cusub ee dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay degmada Guriceel. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Waxaa warkan halkaas ka soo diray Ibraahim Xaashi Cosoble.
Xafladan oo mid lagu soo dhaweynaya ansixinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalayto ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladda maamulka degmada Guriceel, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo weliba ugaaska. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba haweenka. Waxaa sidoo kale isna hadlay ugaaska, waxaana ay wadajir u soo dhoweeyeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed.
Leeyahay hambalyo, soo dhowaada, waydin soo dhowaynaynaa, waydinku faraxsannahay. Haddaan bahyo boqor baleennahay, meeshaan joognaa degmadii Gurceelaan ka hadlaynaa, ku soo dhowaada.
Waxaan la dardaarmaynaa ilmo shiiq. Ilmo shiiqow dadaalaan idin leenahay. Ilmo shiiqow dadaalaan idin leenahay. Shiiqu yow been noqonin, cadligu yow dhumin. Dowladdii hore waxay ka keeneen adduun weynaha, waxay dhihi jireen xaggaad geydeenaa la dhihi jiray, xaggaan geynayay berriyaa laygu dooraaho meelaan dhiganahay dhihi jireen. Ha dhihinina meelaan dhigayna ha laydinku doortee.
Waa soo dhawaynaynaa wasiirkii uu doortay oo cusbaay iyo asagaba, macnaha ra-iisul wasaarihii oo doortay iyo asagaba waa soo dhawaynaynaa iyo wasiiradiisaba inuu nala shaqeeyaan oo macnaha aysan waxqabadkooda ay noo muujiyaan.
Ilaahay waxaan ka baryay xilka adduunku maanta waa aad u culusiyey, xilka laydiin dhiibay Allah idiin daaweeyey, Ilaahay kuma ceebay, diinta iyo dalka iyo dadka kuwa wax u qabtan Allah ka dhigo.
Gabagabadiina waxaa hadalhalkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taar, waxaana uu kula dardaarmay wasiirada cusub oo shalayto ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya inay la yimaadaan waxyaabaha laga filinayo.
Oo sidii hore loo sheegay ay tahay soo dhaweynta xukuumadda cusub iyo ansixinta baarlamaanka ay ansixiyeen oon ayagana mahad celinayno. Intaa waxaa noo weliyey oon weli la xusin saaxiibkeen wasiirka cusub oo aad og tihiin, horena ex xildhibaan oo ama hadda xildhibaan ah, haddana wasiir loogu daray. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay kuroon yahay u hambalayno asna una ducayno. Waxaad og tihiin dadka gobolka ka soo jeeda dad badan oo kamid a oo xil qabtay ayaan gobolka soo gaarin. Isaguna isagoo xildhibaana Mahad Maxamed Salaad ayuu markii 10aad noo yimid si uu noola qaybsado dhibaatada iyo waxaan ku jirno wixii uu qayb ka qaadan karo. Haddoo marka wasiir laga sii dhigay waa rajeynaynaa meeshuu joogo inuu kasii sare maro, ummadda Soomaaliyeedna u adeego, annagana khaasatan maadaama aan dhalno gobolkeena uga jeedo oo hoos loo fiiriyo.
Si kastaba haatee shalay tayad markii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana ay si soo taraya hambalyeynta loo jeedinayo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ibraahim Casho Cusuble, Somali Channel.
Munaasabad lagu qabtay degmada Geedweyne ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagaga codsaday dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo maamulka Jubbalandba in dhallinyarada deegaankaasi ku nool loo sameeyo shaqa abuurid. Waxaa warkan faahfaahinaya halkaasna ka soo diray Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Tababaraye tababar tacliimiyaan tabaye waxaan la arkaynin waxaan la arkaynin neef malaye alle waxaan la arkaynin.
Munaasabadan oo lagu taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya golaheeda wasiirada ee cusub iyo dhismaha maamulka Jubbaland oo la dhammaystiray ayaa lagu qabtay degmada Geedweyne ee gobolka Gedo, taasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmadaasi. Boqolaal qof oo sitay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka maamulka Jubbaland Ayaa ka muuqanayay goobtaasi barxadda ahayd ee bulshadu ay isugu soo baxeen, waxaana sidoo kale munaasabadda ka qayb qaadanayay ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala degmada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Maxamed Xuseen Cabdulaahi, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada, waxaana uu sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan, waxaana uu sheegay inay taageero u hayaan wasiirada cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland, isagoona sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland inay wax u qabtaan dhalinyarada oo ay shaqalaan hayso, iyo sidoo kale inay soo celiyaan kaabayaashii dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Marka hore waxaan munaasabadan tahay Cabdiweli Axmed Sheekh Axmed xukuumaddu dhisay iyo iyadana ugu hambalyeynayno sida degenaanshaha leh oo u soo dhisay. Midda labaadna waxaa weeye madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland oon ka mid nahay ayaan munaasabadan ku taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Bismillaah. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan oga diraynaa madaxweynaha dowladda ismaamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, caleemasaarkii ee lagu caleema saaray Kismaayo. Aad baan u taageeraynaa. Asahan waxaan halkan codsi uga diraynaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, taasoo noga codsanayno waxqabadka deegaanka inay gacan ballaaran naga siiyaan, khaasatan xagga waxbarashada, caafimaadka, ayadoo degmada Geedweyne khaas ahaan ay ka jiraan dhismayaal badan oo qabyo ah, xaggii caafimaadka oo tayo fiican lahayn iyo qaybaha kale ee shaqooyinka dhallinyarada oo shaqo la'aan ah, shaqo u abuurid iyo barnaamijyo badan oo xagga bini'aadanimada ah oo deegaanka aad looga baahan yahay. Bismillah.
Kusoo waxaanu ka codsanaynaa dhan kasta in ay ka dhalitiraan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Geedweyne. Waxaa kaloo
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaan ku soo dhawaynaynaa, oo madaxweynaheeduna uu yahay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo wasiiradii uu dhisay iyo ciddii ka qayb gashay arrintaas daadihinteeda ayaan ku soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaanu salaamaynaa dadweynaha, madaxda, mas-uuliyiinta Geedweyne, degmada Geedweyne, ciidamada, ururka hooyooyinka, ubaxa dalka Soomaaliya, gobolka degmada Geedweyne, ubaxa dhallinyarada, odayaasha, culummada, waxgaradka ayaan salaamaynaa.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa halkaas si weyn loogu soo bandhigayay gaalisada oo si weyn looga dhilo gobolkan Gedo, iyadoona ay inta badan ahayd mid dadku ay si weyn ugu riyaaqsanaayeen. Munaasabadahan ka dhacaya gobolka Gedo ayaa dhammaantood ku wajahan taageerada ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen xeerka tacriifta canshuuraha. Waxaa kale oo laami ay saareen waddo laami ah oo degmada Gabiley dhex marta. Wararkaasi oo dhan waxaa isku soo bariday Gabileyna nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxay ku ansixiyeen xeerka tacriifadda cashuuraha. Fadhigaasi oo ay ka soo qayb galeen 19 xildhibaan, waxaana u codeeyey in la ansixiyo 11 xildhibaan, 6 xildhibaanna way diideen halka ay hal xildhibaan ka aamusay. Waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse.
Dhegeysiga, maadaama xeerku uu inoo qorayo ama inoo tilmaamayo in fadhigu noqon karo fadhi furan iyo fadhi ka xidhan saxaafadda dadweynaha intaba. Maayir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda maamulka, islamarkaana kusimaha xogeyaha fulinta dowladda hoose, fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka wax ay kaga doodeen tacriifadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay in lagu mideeyo meel kastoo ay Somaliland taga tacriifad midaysan inaynu ka hirgelino.
Marka cod aqlabiyada 11 mudane ayaa waxay ogolaadeen in tacriifadaasi ay meel marto, iyadoo fadhiga ay ka soo xaadireen, allahuma salli calaa Maxamed, 19 mudane ama 19 xildhibaan. 6 mudane way diideen, hal mudane Doctor Cali Axmed uu ka aamusay. Tacriifadaasina sidaasay ansax ku tahay. Wabilaahi towfiiq, shirkuna waa xidhan yahay.
Geesta kale, maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka qayb galay waddo laamay oo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Waxa aanu maanta ka jawaabaynaa sanadka cusub iyo waxqabad cusub, sanad cusub iyo waxqabad cusub. Bulshadiina soo dooratay ee safafka dhaadheer ku jirtay wakhtigii doorashada ee u taagnaa inaannu wax u qabanno oonu dhibaatooyinka haysta ka saarno ee wadala'aanta iyo sirimad la'aanta iyo waxyaabo fara badan. Golaha deegaanka Gabiley oo isku duuban wuxuu maanta maaragtay diyaar u yahay sanadka cusub ee 2014ka inuu qiimaynta Somaliland mar labaad wanka u galo.
Gabiley waxaan leenahay, haddaannu nahay golaha deegaanka ee ay soo doorteen ummadda gobolka reer Gabiley, waxaannu ballan qaadaynaa oo shuruud hore noo taallay in sidaa waxqabadku u socdo in meel kasta ay ka muuqan doonto oo maalin dhow ay noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo Washington nooma waa la isla dhaafaya.
Horumarka gobolka Gabiley au marayo ee mashaariicda isugu jirta ee waddooyinka iyo sariibadaha iyo iskuullada ee JPLG-ga iyo ay leeyihiin oo is noo sameeyeen.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Beel ka mida beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxay doorteen nabadoon cusub, waxaana nabadoonka cusub xilka ku wareejiyey nabadoonka hore ee beesha oo goobjoog ahaa. Waxaana xafladda xilka ay kula kala wareegayaan labada nabadoon ay ka dhacday Hotel Saylaan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka soo qaybgalay xafladdii lagu dooranayay nabadoonka cusub nabadoon Sheikh Aadan Xasan Maxamuud, isimo, odayaal, dhallinyaro iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladdaasi ka hadlay nabadoonkii xilka wareejinayay, nabadoon Maxamed Cumar Buraale.
Waxaa talagalkeedu yahay sida horeyba loogu sheegay, beesha reer Maxamuud Aadan baa waxay soo gudbisay nabadoon anigay beddelay oo Aadan Macallin Aadan Maxamuud Xasan Maxamuud weeye. Kaas odaga ah in nabadoonnadu bartaan inay la shaqeeyaan. Howluhu iska waa adag yihiin, waa la socdaa, waqtigu waa adag yahay. Inta kale oo ehelka ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonnada beesha ayaa soo dhoweeyey nabadoonka cusub uguna baaqay in nabadoonka lala shaqeeyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub oo beeshu soo gudbisay, Sheekh Aadan Xasan Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay ha u sakhiro hana u fududeydiyo hawsha culus oo loo igmaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ninkii midku ku guulaysto, Ilaahayna ku asturo.
Waxaanu qabiilada reer Maxamuud Aadan la qaadanay nabadoonka cusub oo ay keeneen oo ku soo caano shubeen, waanu la qaadanay annagoo ah dadka iyaga hadda xafladda jooga. Marka ku xiga waxaan rajaynaynaa shiikhu Macallin Aadan Xasan Warsame, waxaan ka rajaynaynaa mid wax badan soo kordhiya oo deegaanka iyo dadka iyo diinta iyo qabiilada guud iyo jifida keentay intaba wax ku soo kordhiya.
Ugu dambayntii nabadoonka cusub ee maanta la doortay, nabadoon Sheikh Aadan Xasan Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay uguna mahadceliyey beesha dooratay.
Bacda salaam walaalayaal, anigu waxaa moodaa hawshaan saakay la ii keenay maantay hawl anigu aan ku talagalay ma ahayn, waa lay soo qabtay. Waxaa la yidhi arrintaasaan doonaynaa inaad noo qabatid. Sidaa darteed anigu waxaan go'aansaday inaan aqbalo odayaasha iyo jifida labadaba. Sidaa darteed odayaal, aniga waa lay keenay, idinkana waxaan doonayaa inaan wada shaqayno.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Macadka Khadiija ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyinka kala duwan ee dalka ka baxa xaflad halkaasi lagu qabtay, iyadoo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala duwan. Cabdikariin Olol ayaa kasoo diray magaalada Laascaanood, warkana inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu soo bandhigaya qiimaha cunnada dalka ay leedahay ayaa waxaa soo bandhigay haweenka culimada ee macadka Khadiija, ardayda macadka Alfurqaan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cunooyinka dalka ka baxa oo la kariyey, oo ay ka midka yihiin digirta, hadhuurka, galleyda iyo noocyo fara badan oo halkaasi haweenku ay ku diyaariyeen. Geesta kale, haweenkaasi ayaa waxay fureen xarun hablaha lagu bari doono qaabka loo kariyo cunnada dalka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike oo tilmaamay qiimaha ay leedahay cunnada dalka, isagoona si weyn ugu mahadceliyey haweenka iyagu soo diyaariyey cunnadaasi. Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir oo tilmaamay faa'iidada ay leedahay in dadku ay wax beertaan iyo in loo baahan yahay in la isticmaalo cunnada dalka ka soo baxda.
Wuxuu ka hadlay rasuulku cunadan hadda aynu hayno oo cunadan baalka leh oo hadda maanta halka lagu hayay gabdhaha la barayey. Xadiis baa jiray aimada qaarkood sanadkiisa ay ka hadlaan, saddex baa barakadu ku sugan tahay. Waxaa ka mid ahaa khaltu lburi bishaciir, sareenka iyo heedda oo laysku shiido, laysku daro filbeyti, gurigeeda wanaagsan buu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in bulshada ay xoog saarto siday raashin fiican oo waliba raashinka dalka ka soo baxaya ee aynu beeraha la tabcado oo la soo saaro oo guryihii laga shaqeeyo, waxyaabaha noocaas oo kale la iska daayo bariis iyo baasta iyo waxyaabahan innaguna aynaan haysan. Hawshaa fiican uu soo kordhiyey. Marka waa iskula dardaarmaynaa in dadaal weyn la sameeyo mawduucaas. Gabdhaha waa la bara oo adduunka waxaa jira maado la yidhaahdo altadbiiru almanzili, sidee guriga loo maamulaa. Waa maado dhan lagu dhigto madaarista iyo iskuulaadka. Marka in la baro gabdhihii raashinka fiican, maxaan ku lehay, qaabka fiican guriga u maamulayso, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha muhimkaa ee aynu isku turtisiinayno. Waxaan kaga baxayaa dadaalka aad bilowdeen hore u sii wada. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Dr Yuusuf Sancad oo ka mid a dhakhaatiirta gobolka Sool oo si weyna mujtamaca ugala taliya inaysan isticmaalin cunooyinka dalka dibaddiisa ayaa wuxuu tilmaamay inay dadka kula taliyaan sida ay u isticmaali lahaayeen cunnada baalka iskale, taasoo faa'iido weyn kusoo kordhinaysa. Dhakhtarka ayaa si weyn u tilmaamay dhibaato uu sheegay inay soo waajahayso dadka reer miyiga ah oo iyagu si weyn u isticmaala cunnada dalka dibaddiisa laga keeno.
Wuxuu noqday bariis iyo bur iyo xabad saliida iyo sokor. Waxay baadiyaha ku cunayaan waa intaas. Basladiina waxay sugaysaa labadii bilood hal mar, ma garat? Marka intiinan anigu uma welwel qabo, laakiin inta dabar go-a seen welwel qabo waxa weye inta miyiga fadhida ee adeega noocaasa leh aan u baahannahay inaan wacyigelin u samayno, kana bedelo adeegaasoo wax u bedela hilibka gaadhsiino. Waxa u bedelaya maxaa weeye? Cuntadan balkale ee maanta aynu hor fadhino, hadhuurka ka mid yahay, sarreenka ka mid yahay, digirtu ka mid tahay, soortu ka mid tahay. Cuntada haddii la gaadhsiiyo, brotiin baa ka buuxa, way ku sugi karaan hilibkooda labada bilood mararka qaarkood.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Lafoole oo tilmaamay qiimaha ay jaamacadda Nugaal ugu fadhido wax soo saarka iyo tabaca beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo beeraha ay ku soo kordhiyeen jaamacadda Nugaal, ayna ugu baaqayaan inay dadku si weyn uga faa'iidaystaan culunta jaamacaddu hayso. Guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdirasaaq Dhabeeyaco ayaa tilmaamay ka shirkad ahaan inay taageeri doonaan waxyaabaha dalka gudihiisa ka soo baxa iyo siminaarada loo qabanayo bulshada ku dhaqan xarunta magaalada Laascaanood iyo sidai ay ugala shaqayn lahaayeen. Caaqil Cali Baxnaan oo ka mid a cuqaasha gobolka Sool ayaa si weyn wuxuu u ammaanay haweenkaasi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay dadku u soo jeestaan. Sheekh Siciid Axmed Cadar oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahad celinaya haweenkan cunnadan ay soo bandhigeen, isagoona tilmaamay inay tahay waxyaabo si weyn loogu baahan yahay. Waa markii ugu horreysay haweenka magaalada Laascaanood ay soo bandhigaan faa'iidada ay leedahay cunooyinka dalka gudihiisa ka soo baxa, iyagoo halkaasina ku tusay dadkii ka soo qaybgalay iyo siyaabaha loo kariyo, ballan qaadan inay furi doonaan xarun lagu tababara haweenka. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London intaa ayuu ku egyahay. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa warka idinla socodsiinayay.
Warkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.